Dadku hadda waxay ka baqayaan Xasan Sheekh iyo inuu ka faa'iido. Xasan Sheekh shidaalka maanta lasoo saaraya kama faa'iidaysan doono, say u eg tahay 10 years. Yani ma I don't know, boqortooyo yar hadday Xamar ka dhalato uu weli iska sii joogo 10 sano kadib waa meesha. Haddii dhulka ahaan lahaa, qabaa'ilku waxbay ku duuli lahaayeen oo waxbay oran lahaayeen oo ku qabsanayna. Nimanku waa noo smart ah runtii. Waxay degeen badda bartankeed, boodinka bartankeed degeen, maraakiib dagaalla waa ku ilaashanayeen. Soomaalida wixii doonaha ka dhaceen. Airportka Xamar shirkadda joogta ay lama xisaabiyo oo canshuur ma bixiyaan oo dowladda ma hoos yimaadaan.
Haddii lagu guuleysto soo saarista shidaalka, wuxuu ka bedeli karaa caafimaad ahaan, amni ahaan iyo nolol ahaan? Soo dhow, doctorkan ku bilaabo.
Waa su-aal runta aada u fiican. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo shidaal lasoo saaro iyo kheyraad lasoo saaro, dabcan nolosha inuu saameyn ku yeesho weyn, ha noqoto horumarka dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka amniga, waa wax la fili karo haddii loo maamulo siday tahay. Yani haddaa waxaanu sheegnay in shidaalka in lasoo saaraa kama dhigna macnaheedu in barwaaqo lugaha lala gelayo. Mar bay lacnad noqon kartaa iyo curse uu noqon karaa. Waxay ku xiran tahay hadba dowladda markaa jira, dadka markaa jiraayey, qaabka ay u maamulaan ama sida loo maareeyo. Haddii structure uu jiro dowladnimo oo maslaxadda guud ka fekeraya, ka horumarinaya danta khaaska ah, eegaya wadanka dantiisa iyo mujtamaca horumarkiisa iyo fiirinaya, haddii dhinacaa la fiiriyo, dabcan saameyn aan yarayn buu ku yeelanayaa caafimaadkii in la horumariyo, servicekii, public serviceski oo dhan, caafimaadkii, maxaan ku rahdaa, adeegyadii oo dhan, waxbarashadii, saameyn weyn buu ku yeelay. Hosbitaallaa la dhisayaa, iskuulaad baa la dhisaya, macalimiinta baa mushaahar helaya, waxaasoo dhan baa dhaqaala la helaya runtii, oo haddii lacagtii looga faa'iidsado ay tahay. Yes, waa waqti fog. Dadku hadda waxay ka baqayaan Xasan Sheekh iyo inuu ka faa'iido. Xasan Sheekh shidaalka maanta lasoo saaraya kama faa'iidaysan doono, say u eg tahay 10 years. Yani ma I don't know, boqortooyo yar hadday Xamar ka dhalato uu weli iska sii joogo 10 sano kadib waa meesheeda. Laakiin ceelka hadda la sahaaminayo barigana wuxuu ka fog yahay wax aada u fog, 275 kilomitr buu dhulka u jira. Soomaali maba gaari karaba. Yani qof Soomaaliya halkaa gaari karaa waa wax sahlanba maaha. Ama aan isdil ama inan isdil, Turkidu meeshaasi maraakiib dagaalla waa ku ilaashanaysaa, cidna ugu tegi mayso. Meelay sahansadeen waaye, cidna aysan ugu tegeyn. Haddii dhulka ahaan lahaa, qabaa'ilku waxbay ku duuli lahaayeen oo waxbay oran lahaayeen oo ku qabsanayna. Nimanku waa noo smart ah runtii. Waxay degeen badda bartankeed, boodinka bartankeed degeen, maraakiib dagaalla waa ku ilaashanayeen. Soomaalida wixii doonaha ka dhaceen. Haddaba shidaal helaan, waxaana lagu heshiiyey dhaqaalaha in lagu hayo banaanka. Waa risk aada u weyn runtii, dhaqaalaha banaanka lagu hayo. Fiir, hadda waxaad eegtaan Turkida hadda Soomaaliya joogta, airportka Xamar hadda iyaga haysta, dekeda Xamarna iyaga haysta. See bay u dhaqmaan right now? Kuwa hadda dekeda Xamar jooga iyo airportka see bay u dhaqmaan? Ya airportka Xamar shirkadda joogta ay lama xisaabiyo oo canshuur ma bixiyaan oo dowladda ma hoos yimaadaan. Maanta waxaan u jeeda waxaa lagu leeyahay lacag milyanna gaaraysa ayaa lagu leeyahay, oo aysan ogolayn xataa inay dowladda ay respect gareeyaan, ay waxeeyaan. Dekeda waa saasoo kale. Marka haddaynu wixii dhulka joogay ay saa yihiin oo inagu aynu 100% lahayn, ka waran badweynta bartankeeda waxay ka qotaan, seebuu noqonaya?
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta# PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.